Guddida qandaraasada ee Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono saddex mashruuc oo laga hirgelin doono wasaaradaha dalka iyo weliba xafiiska badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo dib u habeyn lagu samayn doono. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay 19 shirkadood oo ka qayb qaadan doona tartankani, mas-uuliyiinta guddida qandaraasada ee qaranka iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waxaana halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, iyo guddoomiyaha guddida qandaraasada ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaanu daah furnay saddex mashruuc oo kala ah garoonka Ceergaabo ee kubadda cagta, dhisme decoration ama qurxin loo samaynayo xafiiska badhasaabka Maroodi Jeex iyo qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaa ku soo tartamay 19 shirkadood. Insha Allahu tacaala waxaan u xulan doonaa si cadaalada oo transparency ah haddii Alla ka dhigo. 19-kuba ma guulaysanayaan, saddex shirkadood unbaa laga rabaa. Saddexdii Ilaahay calaf ugu daro ayuunbaa helaysaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka iyo shirkadaha ka soo qayb galay tartankan dubahabaynta gobolka Maroodi Jeex. Guddida qandaraasyadana waan u mahadnaqayaa iyaguna sida wanaagsan ee hufnaanta runtii ay ka muuqato ee ay tartamada u qabtaan, waayo taasunbaa qaranka wuxu ah in loo tartanka runtii resourceka dalka si siman loogu tartamo oo qof waliba halkaa uu ka arko waxa uu tartanka kaga qaybgelayo. Iyaduna runtii waa hufnaan iyo daacadnimo guddida qandaraasyadu ay muujiyeen.
Lagu sameynayo xafiiska barasaabka. Waxaan rajeynaya insha Allah tartan xalaala xola. In badan baan soo tartamay, waana ku qancay intii hore tartankii aan soo galay, iminkana natiijada soo baxda ku qanacsanahay.
Shirkadeeda magacaygu waa SSG Surface Solutions Group. Marka kolley hopefully waxaan rajeynayaa in tartan xalaal oo qurux badan dhaco.
Shirkadayda magaceedu waa Ansax Construction Company. Waxaan tartankan kasoo qayb galay waxaa weeye qurxinta iyo dubahabeynta xafiiska barasaabka.
Saddexdan qandaraasan maanta halka ku furannay, sideennii caadada ahayd, gudoomiyaha gudda qandaraasyada qaranka baa shirkad walba u yeedhaya, dhugmadkana isagaa kusoo wareejinaysaan, markaasuu qofkuna saxeexayaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.